Yuusuf Wadani ayaa qadka ku jira oo muwaadin Soomaaliyeed ah una dhashay beesha Abgaal. Yuusuf, soo dhowow. Magaalada Baraawe dagaal ayaa ka qarxay, imaa yaa ku gardaran ra'yigaaga?
Waa waaye, horta gar Baraawe waa la isku dilay.
To the end of the street, then turn right.
Baraawe waa la isku dilay, waana nin gardar.
Yuusuf, ku soco.
Waxaa Soomaalidu tirahdaa nin gardarani ma guulaysto, waana looga raayay, waana dad duulaana nimankii ina tareega ninka la yidhaahdo burjukada la saaraayo na soo dhaafi jira. Hadday Baraawe inay hadi lahaadaan doonayaan, de waa hawl kale, ma fahan? Marka sidaa dhul laguma lahaado, dhulna dadkiisii askale. Reer Koonfur Galbeedna waa lagu gardarooday. 100 jeeraana ka hadlo, waxaan ku dhahay dadkani waxay yaqaaniin in la iska celiyo, ma fahan? Isxaan male, Soomaalinimo ma yaqaaniin, dhaqan wanaagsan male, ma fahan? Marka waxay sameeyaan meeshii arka ay ku habsadaan. Marka cidaan iska kicin,
Turn right.
Waay.
ciddii iska kicisaa ka nabad gasho.
Laakiin
Annagu hadda tusaale Hawiyaha, Hawiyuhu waa beelo badane, Abgaal derisow leeyahay reer Koonfur Galbeed, asagoo dhulkiisaa ku duulaa maarag ma jirto di, ma faham? Qof waliba deegaan buu leeyahay, meel baa lagu yaqaanaa, nin waliba Ilaahay kugu siiyo deegaankaa ku cun. Haddaad diiddo dee dabcan qofna gacmaha kuwa kaa laaban maayo.
Waay, laakiin waxay leeyihiin annagu meeshaan ilaa iyo 10,000 oo wiil baa nooga dhimatay, waan xoraysanay, dhiiggeennaa ku baxay, marka waan leenahay bay leeyihiin. Sidaasi dhul ma lagu yeelan karaa?
Wiilashu maxay ka soo doonay?
Waa su-aal iyadana ku soco. Hello.
Dalka waxa waaye qofba deegaan uu degan yahay, dalka qofba deegaan uu degan yahay. Ee wiilashaadu hadday ninka la yidhaahdo ay soo duulaan tagaan, haddaad reero meel degan ku duusho, in lagu dilo iyo inaad wax disho labaday u badan tahay. Marka haddii lagu dilo dameer dhintaa tahay, haddaad wax dishana waxaa tahay gacan ku dhiigla qaatila, ma faham?
Aad.
Marka 10-ka wiiloo meesha uga dhima, 10,000 oo meesha uga dhima, qaatiliin bay ahaayeen, niman qaatiliin ay ahaayeen, ma faham? Oo soo duulay oo gardarralayaala, waajib bayna ku ahayd in la laayo, ma faham? Sababtay tahay qoysas Soomaaliyeed iyo guryo Soomaaliyeed iyo xaafado Soomaaliyeed ninka ku duula waa waajib in madaxa laga gooyo. Sababtay tahay waxaa la yidhi, waxay yidhaahdeen Abgaalku waxayga isii iyo waabtayga iga soo baxo wax loo dhiga ma jiraan, yacni hantidayda isii iyo gurigayga iga tag wax loo dhigaahi ma jiraan. Ninku intaa hadduu ku yidhaa, marka guryo islaameed iyo reero islaameed iyo duulaan ninka la yidhaahdo wax laguma yeesho, wayna arkaan inayn lagu yeelayn, laakiin weli ways adkay haya, ma fahan? Marka reer Koonfur Galbeed hore 100 jeer reer Koonfur Galbeed la hadlay, waxaan u sheegaa reer Koonfur Galbeedow, deegaankiina adigaa iskale. Ninka ay deeqi weysay ilaa laga Xaradheere laga bilaabo ilaa iyo ninka la yidhaahdo ilaa iyo meesha la yidhahdo Gaalkacyo, ninkay deeqi weysay oo Galmudug deeqi weysay, dhulkiinuna deeqi maayo, ujeedo kale uu leeyahay. Marka anigu Soomaalidu hays disha meli, laakiin beelaha Hawiye waxa waaye Koonfur Galbeed, Baraawe iyo ninka la yidhaahdo Buulomareer iyo dhulkaa waa inay muwaadiniin canshuur bixiyayaal ku noqdaan, canshuur bixiyayaal maamulkaa ka tirsan oo muwaadiniina waa inay ku ahaadaan. Laakiin hoggaankeeda, socdinteeda, howlaheeda dadka iska deganaa iska aniga Galcadyo Masagawaay yaa igu qabsan kara, weliba waxaa isla kala Cali Gaafaa iskale weliba, ma fahad? Dadkaa beeluusii kala degan xataa, ma fahad? Marka caqligu waa inuu shaqeeyo, waana rajaa inuu caqligu shaqeeyo. Reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay xaqiina ku dirira, waayo qofku hadduu guriga kugu soo doonto dee waa waajib diini. Maamulka ama dowladda Soomaaliya waxaan le kulley dowlad naf luma dirto. Xasan Sheekha meelaha ordaaye, waxaan leeyahay ha laga soo qaado nimanka shuftada. Wuxuu yidhi waa jabeenoo aala jadan ma laha u dhaha Xasan, horta waa u dhameeyey. Marka inta dabana isdaba raaciyaan le, wuxuu yidhi kulley doqontaya dib dhowgu hashuba dabaadiga herayow dhaha, ma fahad? Isdaba raaciyaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, isdaba raaciyaan, ma fahad? Nin waliba gurigiisiiu tagaya. Maamulkiina Galmudug iyo maansadha wasgano maxaa xaggee u socda?
Waay, laakiin Yuusufow, nimankan magaca dowladday ku joogaan, haddana saas ay tahay qabiil ay adeegsanayaan. Sooma qumana maadaama federaal ay tahay in dadkan saraakiishan meesha macnihii joogtaa oo qabiilaysan oo Habar Gidirta u badan in meesha laga soo qaado magaca dowladeed maadaama ay ku joogaan, Oo ma arkaysa dadka deegaanka meesha loo magacaabo soo si loo kala nabad galo.
Ha waa maya, sidaasaa saxa, sidaasaa saxa. Waxaa sababtay tahay weli horta weli nabrihiyaa jiro dadka Soomaaliyeed, weli waxa waaye bushigiyaa jiro, weli dadku isma wada aaminin, ciladaa weli jira. Anigu waxaan shaksiyan ku tali lahay saraakiisha joogta Baraawo iyo eriyada Buulamareer iyo Marko iyo saraakiisha joogto, saraakiil deegaanka ha laga dhigo, siday ayaguba Cadaada iyo uga taliyaan oo annagu Ceeldheer iyo aanu joogin.
Take the ramp on the
Marka yacni sidaasaa waajiba, dowladnimadu sidaasay ku jirtaa. Militariga hadduu xuduudaha aadayo, dee xuduudda Itoobiya iyo xuduudda Kenya furan, ma faham? Meesha waa local booliisa loogu talagalay, federal booliisa loogu talagalay, ama xataa waxaa loogu talagalay booliis county, booliiska magaalada aa loogu talagalay. Militarigu dibadda uu leeyahay sideedaba, xuduudaha uu leeyahay iyo xeryooyinkiisa.
Waay
Marka sababay u joogaan saraakiilu meeshaa ma jirto. Xitaa haddii dowladnimadu siday taa looga shaqaysiihayo, u malayn maayo beesha reer tolka inay siday taa uga shaqaysiihayaane. Xataa arrintan waa arrin booliis. Aylaboorada ninka la yidhaahdo magaalooyinka booliisaa iskale, wadooyinka booliisaa le, highway patrolaa le, ma faham?
Waay, laakiin Yuusufow, dowladnimada waa taqaanaa.
Iyo booliis county.
Military cashuur qaadaayo oo caana karuur baan iibinaa magaalada dhahaaya ee wax kala dulaalaya waa maxay? Waxay leeyihiin militarigii annagaa cashuur qaadayna, waana militarigii federaal.
Military ma ahan, waa mooryaan. Anaa ku dha waa mooryaan duulaana, military ma ahan. Shaatigaa loo geli digtoonuni ma nin ma waxa askariya ninkii dadkii la ammaanka hore yidhahdeen ninkii shalay inay xataa beer male, waa dad damiirta xataa dhimata, xataa shabaab ku dhaqankaa male. Waa ma ninkii dadka u maamulayo iyo degmada ka taliyahay, ninkii muwaadinkaa ganacsataa iyo ka afduubay, war nin uu haydin waxaa rabta iga qaaday asoo dhahay madaxa baduga jiida, ma ninkaasa askari? War dadkaani waa dad aan diinna lahayn, waxaana u malayahaa dadkani in wax kaleeta kasi yihiin. Marka waa in la hufaa. Ma aha military dowladnimo ma aha, booliisna ma aha, umanaba qalmaan.
Xalka muxuu noqonayaa marka?
Marka waxaa waajib waxaa waajib waxaa xalku waxa waaye reer Koonfur Galbeed waa inay iska soo saaraan, ha u sheegaano, ha yidhahdaano madaxweynaha Soomaaliya, ha u yeeraano Xasan Sheikh, ha la hadlaano madaxweyne meesha, madaxweyne Lafta Gareena meesha jooga, ha la hadaliyo, ha yidhaahdo ha iga saar madaxweyne, booliis waxaan haystaa, daraawiish booliis baan haystaa, intaasoo ciidamahaan haystaa, ciidamadan qaranka hadday yihiin iyo hadday ileen asagu waa nin madaxweyne oo maamul hayo madaxaho, asiga kama suurowdo mooryaanta eri kama suurowdo moogta oo dee af dowladeed maaha, ma faham?
Xalka muxuu noqonayaa?
Ha yidhaahdo military ma yihiin? Haa madaxweyne, xuduud meelaha dagaalku ka jirto Galguduud iyo gobolada dhexe iyo gey iyo Jubbooyinka iyo meesha dagaalku ka socda gey, magaalooyinkaa ka khasaara yidhahdo, ma faham? Hayna iska saari.
Haddii Hadduu saaro waa okay, hadduu saari waayo ka waran, xalka muxuu noqonayaa?
Midna waa huba. Hadduu saari waayo dee waxa waaye nin waliba xooggiisa isku hadlaya maayadaa meesha sharcigiyaa la diiday. Qofka sharciga jebiye asigaa ka naasnaasa. Sababtay tahay qofku hadduu sharciga diido waxay naqahayaan niman duulaan, dad duulaan ahay naqahayo. Nin kastoo duulaana waa uu ninka, waa ninkii roon reerka luu reebo, gacan baa laysi saaraya. Laakiin anigu ma rabo in gacan laysi saaro muwaadiniin Soomaaliyeed labada dhinacba ay ku dhintaan. Xalka waxa waaye haddii maskaxdu shaqayhayso iyo dhaqanku uu shaqayhayo iyo dowladnimadu shaqayhayso, militariga iyo nimanka meesha joogo iyo waxa mooryaanta wixii la jiro oo ninka la yidhaahdo askar maroodiga ha laga qaado, meelaha xod dagaalku ka jira ha la geeyo. Haddii dowladnimo la rabo. Haddaan dowladnimo la rabin, dee reer Koonfur Galbeed berigii hore maa sida hore mooda ha lagu dilowdha. Reer Koonfur Galbeed waa maamulka ugu wanaagsanay meesha ku leeyihin, ma faham? Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan leeyahay waa taad sheegtay 20 jirnimaad aad isbaara ku diiday, 50 jir yaa nin faxa kugu dhigay. Saasaan leeyahay hadday dowladnimada diidaan. Laakiin af dowlaha lagu hadlo, ciidankaana ka qaadaa la waa militariga Soomaaliya, hadday rabaan waa mooryaan, ha la qaado ciidankaa la yidhaha. Hadday diidaan dee nin waliba wuxuu haaba karo haabaha, sharci kale ma jiro. Dhegayso, anigu hadda Maraykan baan jooga, haddii sharcigu shaqay waayo dee bustooladii qorigaa shaqeeya, maxaa kaloo shaqay laha meesha? Miyaa la istuugaya? Nin waliba qorigiisu barkaya. Haddii dawlad la waayo oo nidaam dadka kale haga la waayo, waa un waa danyarow durug wa, ma fahad? Marka muwaadiniinta waxaan leeyahay ninka la yidhahdo nimanka waa niman duulaana, waa nimanaan xishoon, ninka la yidhahdo ha la iska celiyaan leeyahay.
Ha tagaano ayagana. Waxaan ugu baaqa beesha Habargid iyo Abgaal wixii meeshaa ka jooga alhiin hadow allaya wadan 91-kii lama joog, 95-kii lama joog, 2000 lama joog, 2020-kii lama joog, waa 2024-ka. Walaalayaalow, nin guryihiina aado. Ninkaan guri lahaynoo Xamar iska tago, xamaal iska noqo. Dadka dhibaatada ka dulqaadan lahaa waa ku dhimaysiin. Walanudiiqanahu min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari. Cadaab aladnana wayda haysato kaneeco iyo kutaan aan meesha idinku cunayo, roobaa idinku daayo, dibaddaad joogtaan. Duuna alcadaabi alakbar, cadaab akbarna way idinka horeeya oo haddii laydin dila ahlu jaxiimaati. Marka Soomaalida waxaan leeyahay, laguma jiro waktigii qori laysku muquuni jiro. Qoray shaqayn maaha, wax la waayo geelow ruuxi waalan bawdi. Waxaan u sheegayaa reer tolkay, Hawiye, beesha Hiraab, Habargidir iyo Abgaal, walaalayaal, waxaan leeyahay dadku dadkaad ogeedeen ma ahan, hawshu hawshu maahan. Meesha eelaydaad eelay ma joogto, nimankaad eelay dhihi jirteen ma joogaan. Maamul baa joogo, dowlad baa joogto, daraawiish baa joogo, ninka Galgaduud ka dagaalama ayaa jooga meesha. Marka guul baan ku rajayhayaa. Waxaan leeyahay guryihiinni aad haddaad diidaan maydkiina la qaadayo. Waxa waaye erebel maydka hore naga soo doontaan soomama, maydkiina la soo qaaday. Guul baan ku rajaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkayse ninkaasi u dhashay Hawiye oo ma arkayse weliba beesha Hiraab Abgaal, waa nin wadani ah, waa Cali Gaaf, wadani waay. Xaqa ayuu sheegay, Ilaahayna dadka xaqa sheegaa waa uu jecel yahay. Waxa uu ku saf noqonayaa qofka sadiiqa, sidiiqiyiinta ambiyadu la istaagaya. Wuxuu yidhi, walaalayaalow, ma arkayse 91-dii lama joogo, nin walba gurigiisaa deeqa. Soomaalida qori la iskuma muquunin karo, wixii idinkala gaadhay way idinkala gaadheen, guryihiina ku noqda. Sidaas ayuu yidhi walaalkaas isaga ah. Waan u mahadnaqaynaa Yuusuf Wadani oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya dagaalka Baraawe.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba? Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba?
Isagaale, isagaale, isagaale,